Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Dhawaada channelka, waa channelka Ustaad Farxaan Bardo ood ka barato xisaabaha noocyadooda kala duwan. Insha Allah waxaan eegi doonaa subtraction, kala goyn. Cashirkan cashirka horreeya waxaan kusoo baranay addition, isku darka, sidee sawirada la iskugu daraa iyo sidee baa example fara badan oo kalena kasoo qaadanay baa jiray cashirka horreeyay. Haddaadan daawanin, soo daawo. Haddana insha Allah waxaan eegaynaa subtraction oo additionka marka laga yimaado cashirkeenii labaad ah xagga additionka. Way subtraction waxaan ku muujin karaa iyadana waa kala goyn. Subtraction waa kala goyn. Waxaan iyadana ku muujin karaa number line can show a subtraction. Number line wuxuu na tusi karaa kala goyn. For example, markaynu kala goynayno ama kala goynta isticmaal, waxaan odhanaynaa haye waa ka hadda waxaa la yidhi 5 minus 3. 5 minus 3 macnaheedu waa maxay? 5 ka jar 3 macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan macnaheedu waxaad joogtaa, waxaan joognaa halkaan isla eegno. Tusaale ahaan shan tallaabo halkaa lambar 5 baad joogtaa, waa taa lambar 5 baad dul taaganta. War 5 baad joogtaa ee saddex tallaabo dib u soo bax weeyaan, dib u soo noqo. Waayahay, kow waan soo qaadno, annaga afar baan maraynaa. Labo tallaabaan soo qaadno, saddex baan maraynaa. Saddex tallaabaan soo qaadno, lambar labaan dul taaganahay. Marka saddex tallaabo dib u soo noqonnay, ka jar shantii tallaabo, imise tallaabo ay noo soo hadhay si aan ugu noqono zero, barta zeroga? Laba tallaabaa ka hadhay. Therefore this is waxaa saasa loogu muujiyaa number line-ka. Ila fahantay? Number line-ka qaabkaas ayaad ugu muujinaysaa. Han eegna iyadana sawiradana sidee loo kala jaraa iyagana. Subtraction with the picture, sawir ahaan kala jar. Halkan shan sawir bay noo yaalla. Shantaas sawir markaan kow, labo, saddexda iska cancel garayno ama aan iska jarno saddexda, maxaa inoo soo hadhay? Kow, labo, laba sawir baa inoo soo hadhay. Marka shan sawir bay ahaayeen guud ahaan, shan sawir bay ahaayeen, waa kuwaas. Waxaynu ka jarray saddexdan sawir oo iyaguna halkan inoogu yaala, waa kan, kan iyo tan iyo tan. Waxay noo soo hadhay labada sawir baa inoo soo hadhay, oo labadan sawir, tan iyo taas, labadaas sawir baa inoo soo hadhay. Okay, aan sii soconno. Position large numbers above smaller numbers. Haddii tirada badani ay ka sarreyso tirada yar, see bay noqonaysaa? Macnaha tiradii yarayd ayaa xagga sare martay, tiradii hoose ayaa hoos martay. See loo kala jaraya marka? Tii weyneed baa hoos martay, tii yaraydna dushay taallaa. See loo kala jaraya? Waxaynu isticmaalaynaa sida caadiga ahayd ee aynu naqaanay. If subtracting large number, haddii aanu ka goynno tiro weyn digits from a smaller number, tiro yar digit ama god tiro yar, borrow, amaaho, from the next column, columnka kale ee ku xiga kasoo amaaho, deriskiisa ah numberka xagga bidixda ka xiga kasoo amaaho. Lambarka yar ee dusha yaalla ka xagga bidixda ka xiga kasoo amaaho. Sida tusaalahan oo kale, 8 ka jar 7. 8 markaan 7 ka jarra, maxaa inoo soo haraya? Waa sidaa naqaana, hal baa soo haraysa. Haddaba saddexdii baa yar, sagaal baa hoosta yaalla. Waa siday inoo sheegaysay position number, position large number above smaller number, tiro weyn oo ay ka sarreysa tiro yari. Ka jar, kama go'do. Maxaan ku yidhi? Xagga bidixda tirada ka xigta kasoo amaah. Sideed ha ka amaahanin, sideed waa ones, waa koowaadyo. Kasoo amaahatan boqolada. Tiro kastoo soo amaatayna hal bay kuu tahay. Waayo hal baan soo amaahay, waxay ii noqotay halkan 13. 10 bay ii tahay baan ujeedaa. Hal kastoon soo amaahda waa 10. Saddexdaas ku dar waa 13. Sagaal ka jar marka waa afar. Aynu ka jarro, waxay noo soo haraya afar bay noo soo haraya. Halkan maxay noo ahayd marka? Shantii ka jar saddex, hal baa soo, shantii waa inaga halka amaahanay, afar baa soo hadhay. Afartiina ka jar saddex, hal baa soo hadhay. Sidaa ayaa waxay tirada ku noqotay 141. 538 markaan ka jarro 397, waxay noo soo hadhaya 141 baa noo soo hadhaya. Marka ila soco. Waa kan tusaale yar kooban oo yaryar oo aad u fara badan, waa kugu filan yihiin baan is idhi. Halkaas waa A ilaa B, A ilaa E, tanna waa A ilaa E, tanna waa A ilaa E, taasoo macnaheedu ay tahay kow, labo, saddex, afar, shan. Shan saddex ku dhufo, 15 su'aalood. 15 su'aalood haddaad ka shaqeyso oo kala goyna, waa kugu filan tahan islee. Okay, la soco insha Allah. Lix baan ka bilaabaynaa. Lix markaynu saddex ka jarro, maxaa inoo soo hadhay? Let us check, aanu hubino our answer, jawaabteena. Bal hadda aan ku siiyo muddo hal aduu muddo Kooban ood kaga shaqayn karto. Haddii kale videoga pause dheh intaanad wax su'aala, intaanad wax jawaaba ku qorin, kadibna aad ka shaqey. Markaad ka shaqeyso kadibna check ku samee jawaabtaada. Tusaale ahaan, lix ka jar saddex waxaa noo soo haraya saddex. Taa macnaheedu waxa weeye lambar lix baad joogtay, saddex tallaabo dib u soo noqo. Maxaa ka hadhay inaad zero gaadho? Sidii hadda markii dhiganay ee waxaa ka hadhay saddex kale. Way sideed ka jar afar. Sideed waxaad haysatay buug, afar buug baa lagaa qaatay. $8 baad haysatay, $4 baa lagaa qaatay. 8 shilin baad haysatay, 5 shilin baa lagaa qaatay. Sideed shay baad haysatay, afar baa lagaa qaatay. Maxaa kusoo hadhay? Markasta afar baa soo hadhay. Way hadda maanta shan baan haysanaa, shantaa farood baan haynaa. Shantaa farood markaan haysano, laba farood baan laabnay. Imse farood baa kor taagnaanaya? Saddex farood ayaa noo taagnaanaya. Way $5 baan haysanay, $2 baa laynaga qaatay. Maxaa noo soo hadhay? Saddex baa noo soo hadhaya. Shan nacnaca baad haysatay, laba nacnaca la qaatay. Maxaa kuu soo hadhay? Saddex nacnaca kuu soo hadhay. Okay, waa tayadna inaad aad ila fahmaysaan malaynaya. Sagaal baad haysatay, sagaalkii aad haysatay, sagaalkaagii farood, sagaal farood baa shan farood la laabay. Maxaa soo hadhay? Afar farood baa soo hadhaya. Sidoo kale haddaan si kale kuugu sheego, sagaal nacnacaad haysatay, shan nacnaca lagaa qaatay. Maxaa ku soo hadhay? Afar nacnac. Waayahay, sidoo kale waxaad haysatay adiguna $9 baad haysatay, $5 baad lagaa qaatay. Maxaa ku soo hadhay? $4. Afar. Waay su-aasheena ii toddoba waa halgodla. Hadda ila socya, waa halgodla taa koobaadi. Toddoba ayaa waxaa laga jaray saddex. Toddoba markaa toddobaad haysatay, saddex baa lagaa qaatay. Maxaa ku soo hadhay? Hay waay, waxaa ku soo hadhay afar baa ku soo hadhay. Waata afar. Sorry, sorry, jawaabaha ayaa waxoogaa meelo kale ka. Halkaa waxay noogu soo hari doonta waa soo qoraynaa. Toddoba laga jaray saddex, afar ayaa kusoo hari doonta. Marka anaa kusoo qoraya halkaa hadda igu sii qoraato afartu. Afartu hadda halkaa ay igu sii qoraato. Toddoba marka saddex laga jaro waa afar. Way 11 markaan ka jaray lixna maxay soo hadhay? Shan. 11 markaan ka jaray lix maxay soo hadhay? Shan baa soo hadhay. Waaya, sidoo kale 12 markaan ka jaro afar maxay soo hadhay? Sideed. 12 banaysa, afar baa laga qaatay. Waa laba godle hal godle laga jarayo. Kuwani waa laba godle hal godle laga jarayo. Ka 11 baan haysanay, shan lix baa inaga qaatay, shan baa soo hadhay. 12 baan haysanay, afar baa laynaga qaatay, sideed baa soo hadhay. 28 baan haysanay, sagaal baa laynaga qaatay, 19 baa soo hadhay. 37 baan haysanay, 33 baan haysanay, toddobaa la inaga qaatay, 26 baa soo hadhay. Waa la qaatay markaan leenahay waa laga jaray, waa laga gooyey. Calaamadka goynta la isticmaala. Xagga sare oo dhan u fiirso, waa laba godle, hoostuna waa hal godle. Marka hore xagga sarena hal godle ahayd, hoostuna hal godle ahayd. Xagga sare hadda hal godle weeye xagga sare, haye, hoostuna waxaan jira xagga sare waa laba godle, xagga hoosena waa one digit. Okay, kiis waaye. 41 markaynu ka jarro sideed maxay noo soo hadhaya? Marka 41 markaan sideed ka jarro waxay noo soo hadhaya 33 baa inoo soo hadhaya. Jawaabtaana kusoo qoraya halkaas wata 33 halkana kusoo qori doona, taana halkaas ku qoraya. Wax yar ii kaadi. 27 laga jaray 19. 27 markaan 19 ka jarro sideed baa inoo soo hadhaysa, sideed ayaa soo hadhaysa. Aylaawi. 23 14 markaan ka jarro, halkan u fiirso, saddexdan kama go'do, iyadaa yar, dusha xigta afartaa badan. Saa daraadeed labadan ka amaaha hal. Tani waxay noqonaysaa 13. 13 afar ka jar, sagaal baa soo hadhay. Halkan maxaa ku hadhay? Wadiga halka amaahday hal, hal ka jar, eber baa kusoo hadhay. Markaa sagaal bay noqonaysaa. 23 marka laga jaro 14 waa sagaal. 86 baad haysataa, ka jar 57. Toddoba ka jar lix kama go'do, maadaama ayna ka go'in toddoba lix ayna ka go'in, waxaan ka amaahanaynaa deriskeeda oo sideed ah. Marka hal markaan soo amaahno maxay noqonaysaa? 16 bay noqonaysaa. 16 markaa toddoba ka jarto sagaal baa kusoo haray. Halkan sideedda hal baad ka amaahatay, maxaa ku harsanaa? Toddoba. Toddobadii ka jar shan, maxaa soo haray? Labo. 99 baa meesha yaalla. 33 baan ka jaray. Sagaal saddex ka jar waa lix, sagaalna saddex ka jar waa lix, 66 baa inoo soo haray. Okay, wataa afartii hadda waan kugu soo qoray. Okay, tanna fiiri, 72 yaalay meesha, 65 baan ka jaray. Laba waxaad ka jartaa shan, kama go'do. Maxaan sameynaa haddii ka goyn? Toddobadan halkaas soo amaahanaynaa. 12 waxaad ka jartaa shan, waa toddoba. Halkan toddobay ahayd, hal baan ka amaahday, lix baa kusoo hadhay. Lixdii lixdan ka jar waa eber. Lix iyo lix markaan kala jaro waa eber. Marka 72 marka 65 laga jaro waa toddoba. Waa taatii kalena 33na waniga hadda kuugu soo qoray. Wasaad farxaa baridani leh. Insha Allah hala dadaalo intaynu cashirka ku xiis gaadhayno. Share iyo like iyo comment waa xaggiina.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.